Ilaa 48 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo ciidamo kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya oo maanta laga fuliyay deegaanada kala ah Daarunicma, Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kadib war-saxaafadeed ay soo saareen Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Howlgalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarunicma, isla markaana laba mar oo kala duwan la beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay ilaa 17 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale askar, waxaana sidoo kale la gubay gaadiid dagaal oo ay wateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay'adda NISA. Deegaanka Alkowsar oo isna gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayuu ka dhacay howlgalkii labaad, waxaana si lamid ah howlgalkii Daarunicma Al-Shabaab lala beegsaday laba mar, waxaana la dilay ilaa 19 xubnood oo waxaa la burburiyey gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgalka saddexaad waxa uu isla maanta ka dhacay oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan kadib markii lagu duqeeyay deegaanka Beere Yabaal, isla markaana dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobtaasi ka dhacay. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana la dilay 12 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale halkaas oo ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhacay deegaanka Cadowgure oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo Alkowsar oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.